La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, kulanti wacan oo wanaagsan meelboo dunida aad ka joogtaan. Waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa Ramadaan mubaarak, Ramadaan siciid, insha Allah biidnillah. Maanta waxaan rabaa normal afurkayga inaan idinla qaybsado. Qaadaan haystaa, waxaan soo qaatay shaahayga afurkii ayaan diyaarsanayaa. Waa aniga afurkayga ayaan diyaarsanayaa. Biyo ayaan qandac kasoo dhigtay oo maarkino sanjibiil aan kusoo samaystay. Marka biyahaas oon soo karkarsaday ayaan xoogaa, hadda waa qandac, waxaan ku shubanayaa malgacadaan haysto. Laba af ayay leedahay, meel yar oo shaaha loogu talagalay iyo meel weyn, meel weyn oo loogu talagalay aloe verada ama dacarta, hadba saad u taqaanaan. Insha Allahu shaahiga ayaan sameysanayaa oo aan ku afurayaa. Bismillah. Shaahigayga waa kaasaha. Shaahiga wuxuu isiinaa markaan ku afuroo kale energy ayuu isiinaa, digestigaygana wuu clean garaynaa. Hadda waxaan sameysanayaa waxay tahay aloe veradii ayaan sameysanayaa, waa dacartii. Biyo qandaca ayaan ku shubanayaa. Aniga waxaan isticmaalaa mango pint ayaan isticmaalaa, dhadhanka maangada aadaan u jeclaa. Qaadada meesha ay ka weyn tahay ayaan isticmaalayaa. Malgacadda laba af ayay leedahay, mid yar iyo mid weyn. Tii weyneed ayaan isticmaalayaa, laba malgacadood. Marka labadaas malgacadood biyo ahaan ayaan u cabayaa hadeertaan, haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro. So waxaan biyo ahaan markaan aan cabo, dhadhan oo dhanaan dhanaan yar leh ayay ii leedahay. Aniga sokori waxaas ku daray, iyadaaba sokoreysanba, iyadaaba dhadhanka leh. Dadaa waxaa jiraan waxaa ku daraya malab iyo waxyaabahaas. Maba u baahnidba inaad ku dartid, because korkaaga dhan sugar ayuu noqonaa. Marka aniga aloe verada markaan cabaa, waxaan jeclahay in aan hadba kis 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 aan u kakaboodo, waayo waxaan rabaa hadda inaan samaysto smoothiegayga aan samaysto. Marka smoothiega markaan sameysanayo waa mar intaanan afurin ayaan sameysanayaa, like 20 minute ka hor. Waxaan haystaa organic ground flaxseed ayaan haystaa. Bakeerigan ayaan kusoo shubtay, bakeerigaas ayaan ku haystaa. Waxaan haystaa huruudi oo organic ah, waatanaha iyadoo organic ah waaye. Turmeric ayaa la dhahaa, waa huruudda. Waxaan u isticmaalana anaa idinkaga sheekeyn doono. Waxaan haystaa inta almond powder ayaan ku haystaa, asigana sidaas oo kale miraha waa miraha balbalaarka oo almondka oo lasoo shiiday, koobkaas ayaan ku haystaa. Bacdana waan idin tusinayaa inaad aragtaan waxa aan soo iibsada sida ay tahay. Meeshan waa shakegaygii, waa cafe latte waaye udgoonkeeda. Kana waxaa waaye fiber ayaa la dhahaa, waa waxyaabo caloosha jilcinayo oo caloosha maarkino aysan ku fadhiisanayn, waayo caloosha markay ku fadhido waa more adiga heavy aad dareemeysid, waa weightkana markaas wuu kugu sii kordha. Laakiin markay calooshaada ay socoto, weight ma uu ku korayo, insha Allah biidn Allah. Sidaas ayuu u yaalaa, waa fiber waaye. Wixii ayaan rabaa hadda inaan isku dardarsado oo maarkino blenderkayga yarka rag aan ku siisto. Biyahayga idin tusinaya, mooyo saxa ayaa aniga ku qastaa. Dadka qaar waxay ku qastaan caano ayay ku qastaan. Aniga ma jecli caanaha sida run ahaantii, because waxay leedahay a lot gas ayuu leeyahay. Marka ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa waxay tahay biyahaygaas ayaan isticmaala, waayo waxaa ku qoran biyaad ku isticmaali kartaa, haddaad doontidna caanaha isticmaali kartaa. So marka aniga I prefer water, in waterkan isticmaalaya. Marka waxaan ku darsaday almondkii, waxaan ku darsanayaa flaxseedkii, waxaan ku shubanayaa huruudda. Ana idiin sheegi doono waxaan u juice garaysta alaabtaas oon ugu darsanayo. Waxaa iisoo haray marka, maxay ahayd, ii sheeg, saddexdii shay oon isku darsaday iyo waxaa ii yaala meeshan alaabtii Herbalife ayaa ii taalo. Waxaan hadda ku darsanaa waxaa waaye hal malgacadood oo ah fiber, waa kii caloosha jilcinayay ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa cafe lattegayga.
Coffee latte waaye. Marka siduu usoo carfayo, and I love it. Aniga waxyaabaha sida bunkii oo kale usoo carfo. Coffee haddaa maqashid ama qaxwo, bun, all the same, kulligood waa wada same. Marka blenderkayga ayaan ku shiidanayaa. Okay, now marka waxaan rabaa inaan wax yar idiin boobsiiyo the reasonkan uu isticmaalay, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaan u isticmaalaya waxay tahay flax seedka waxay u fiican tahay lafaha ayay u fiican tahay, lafaha ayay kobcisaa. Aniga inta caafimaadkayga ka warheysaa, waxaa jirto korkayga, maxaa la dhahay, 40% ma ahan hilib, waa barar. Bararkan waxaa keenaya lafahayga ayaa isqoray. Marka maadaama barar uu ku jiro lafahayga, jirkayga waan iscaatay, laakiin ma bararkii ma iga degayo, si fiican ma iiga degayo, waayo lafihiyoon kabmin bararkii si fiican ma iiga degayo. Okay, yellow ayaa ka buuxa meesha. Yellowga waa huruudi. Huruudana marka waxay leedahay faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayay leedahay, oo tons of the faa'iido. Marka aniga faa'iidada oo maarkino inta badan aan u isticmaalayo waxay tahay inay maarkino, maxaa dhahay, ii sheeg, waxaan ahay qof shaqo badan qabato, in ay maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, neerfahoo kale ay ii dejiso. Waxaan u isticmaalaa kale because neerfaan qaba, xilliga kuleelaha markii la gaaro neerfaha dhan ayaa i kaco. Then waxaa kaloo aan u isticmaala waxay tahay waxyaabaha caloosha bakteeriyada gasho dhan ayay kaa dilaysaa. Okay, in almond oil, almondka markaan powderka asigana waxaan u isticmaalaya, almondka wuxuu u fiican yahay dhinaca brainka ayuu u fiican yahay, dhinaca maskaxda ayuu u fiican yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayaan u shiitay. Kaas wuxuu ahaa breakfastigayga. Waxa haddaan idinla share garaynaya marka waxay tahay markaan kasoo baxo oo kale, maxay ahayd, aniga markaan intaas aan isticmaalo breakfast, waxa waaye waxaad jebinaysaa fastigaagii, waxa waaye afurkeygii ayuu ahay. Now markaan ka imaado, maxaa la dhahay, ii sheeg, taraawiixda intaan aadin ayaa waxaan sameeyaa exercise yar. Marka taraawiixda intaana aadin ayaa waxaan soo gurtaa raashinkan. Raashinkan markii meesha ku jiro dhan aniga kaligay ma cunayo, waxaan isla isticmaalaynaa aniga iyo Cabdullaahi ayaa isla isticmaalayna. Marka markaan isla isticmaalnona, baaquligan yarkaa oo maaragtay oo basbaaska ku jiro markiis oo babariis ah waaye, wax badan ma ahan, iyo wax yaroo hilib ah, laakiin waxaa u badan waxay tahay veg iyo fruit ayaa u badan. Meesha babayaan ku haystaa, waxaan ku haystaa lettucekii, waxaan ku haystaa maaragtay carrotkii, waxaan ku haystaa wax badan ayaan ku haystaa. Marka wixii markaan isticmaalo waxaa u badan veg iyo fruit ayaa u badan. Vegka iyo fruitka markaan aan dukanayo kale ama markii hadhowdii oo kale gaas ma igu qabanayo, durbadiina baahi ayaa i qabanayso, mujeedaa. Marka anoo baahan inaan seexdo ayaan jeclaa, anigoo full ah inaan seexdo ma jecel, waayo waan ku xanuunsadaa. So markaan kasoo kaco hurdada, anigu dadka suxuurta ma ahaan jirin, dadka soonkooda qalab qalabta ku jiraan ahaan jiray oo nabar xanuuna qabanayo. Laakiin sidan u bilaabay Herbalife, sida run ahaantii habeenkii waan soo kacaa, waxaan sameeyaa, maxay ahayd, ii sheegeena, shakegaygaan qastaa, proteinkaygaan ku darsadaa, waan ka lacaa. Wallaahi oo bilaahi, maalintaasoo dhan waxaan anaga afurnaa 9-ka oo 9 miya galabta waxaan afurnay oo 8 minute camal dhiman tahay ayaan afurnay. Aniga iyo baahi iyo oon iyo daal xaggaasaan kala tagnay. In markaas hurdo hurdo iska kee qabatoon oo markin hurdada habeenkii igu yaraata maahane, howl aana qaba jirin aan qabtaa, bixitaan aana bixi jirin aan sameeyaa.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Marka maanta waxaan idinla qaybsaday afurka. Waxaan ku bilaabanayay afurkayga, cashadayda, suxuurtaydii, intaas baan idinla share gareeyay. Doo videogayga hadduu ku caawiye, thumb up ku samey, subscribe hadaada kamid ahaan subscribe ku samey. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.